Waxaan ahay markaasaad ogaanay walaashaa.
Aniga hal fikir aaminsanaaba jiraba.
Laakiin waxaan diiday inaan qarsado.
Anoo ku soo baaray.
Waxaan diiday.
Ani waxaan aaminsanahay inay nolosha ka bilaabato carruurta iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay in wakti ugu fiican lagu bixin karo carruurta iyo haweenka. Dad dowladnimada lagu sheegaya waa carruurta iyo haweenka. Dowladda mas-uul ka taha carruurta iyo haweenka, mas-uul ka taha dowladda. Dadka le innocent people yaa waay? Innocent people waa carruurta iyo haweenka.
Waa anaga. Anaga caruurtii waa iyo waayeelka iyo waayeelka.
Ha, iyo dadka waayeelka ah. Haddii intaas lagu yidhaahdo maxaad kala hadlay oo la yaso, dadnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, cadaaladna ma jirto.
Diinna mala, diinna mala.
Ah. Marka programkan aan qabanno dadka qaaraa yaraysanaya, okay, laakiin saafi waxaan loo yaraysan karin qof ooyeysa imaanaysa iyadoo faraxsana tegay. Wax badan aan siino, wax yar aan siino, yaan waxba la siin, hala dhegeysto waxay qabto, ha fogaa es fogaarayso, waxaa loo baaro.
Dhakhaatiiro wadankeena ma laha xataa oo lagu hadlo hadda aniga intaan kuu sheegayo markaa gooni iila hadasha Daahir, inta culeysee aad iga rido, ma kula tahay inaan dhakhtar aan ka helayo Soomaaliya iga ridi kara?
Psychology ah, oo psychology ah. Maya.
Caafimaadka laguu sheegaya intaas waa.
Ha. Marka waxaanu leeyahay naagtan waa la kubsaday, maxay ka hadlee? Ceebteeda naga dhaafa.
Aniga maxaan ku dhahay? Waslad xaaraana waay ma ku dhahay gabadha Soomaaliyeed?
Ha, okay, laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray idaacadaha caalamka oo internationalka idaacad aan
Telefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya oo arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga freelance, maxaa la yidhahdaa freelancer, volunteer, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo charity wax ka weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna nidlaadaha, waana curyaan.
Waa kula
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay ayaa gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, waan kuu dhoofayaa, intuu uur u yeelay, waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha dacwaa idin xaraynayaa. 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imidoo ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri maqlaysa Daahirow, ha igu dabadarin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqi iin arxamay.
Waa joogta xala miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in wax yarto uu siinayo.
Okay waay taasna.
Mar haddaa ogahay wax yarto inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda hadday inta Abgaal rabaan in adiga inay kuu gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habargidir hadday timaado, gabar Habargidir, fiiriya saafi, hadday gabar Habargidir timaado, markiiba 10 Habargidir oo kale ordaysoo caanaa ay imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha ragga oo kale ordaa ay imaanaya. Xawaalo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala i yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag weligii.
Ma jirto.
Nafa efa qof Abgaala Cabdullaahi yaraan ka arka, isna waa uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheergaraynayso Abgaala, wallahi ma arag, wabillahi ma arag.
Waana baloogeenaan kuu sheegay aniga, laakiin midaa anigana kuu sheega, anigu anaa fighter ah, buug dhan oo uurkutaalo la dhahaan qore, isagoo Ingiliishahan hadda wadaa. Qof iyadii nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday igarab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday igarab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taallaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Okay, shaa ku shubtay, shaa ku shubtay.
Marka hadda marka xaaladda hadda next stepka aan gudbaynaa marka. Okay, waxaan rabaa inaa IQ-ga fiiriyo xalku solutionka, adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha noo guuleeyo. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuleeyo. Awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa adoo gabar reer imaamaad tahay, dad badanoo reer imaam haddoo micnihiis la aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen loolama macaamili kara xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq la geyn jiray, mogta gabdhaha waa la kala gadan jiray.
Aad iyo aad.
Marka uu dhib ku dhaco, wuxuu dhahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam,
Allahuma salli wasallim
iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba gabdhaha ay ka soo jeeda qoyska reer boqor loolama macaamili kara sida gabdhaha caadiga ah.
True.
Markaa gabar reer imaama tahay oo Abgaal Ismaalo reer imaam markaa tahay.
Waxaa ka sii weyn, taas ka sii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah. Oo
Sheekh Camar, Sheekh Camar.
Tuftiisa lasoo doonto isagoo dhulka yaala laga soo raadsado oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayno looma geyn karo aabbahay, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiisto lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay. Shalayna waxaan u ciishooday oon u cararay inaan ag tegi waayo ninka karaamadaas iyo heybadaas iyo sharaftaas leh ee Ilaahay darajeeyey ee maqaamkaas taagan, inaan anigi mansabkeyga uu igu dhacda qadartan waa u geyn waaye.
Waaya, marka hadda waxaanu gudbaynaa faceka kale. Faceka kale wuxuu ku leeyahay shalay Cabdulaahi Goofaan ka hadlaynaa ana adiga. Caawa Cabdinuur Juge iyo waxaa soo baxay Folow.
Olow haa.
Iyo Ilka Boqol.
Balaaya idin hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro, waa markhaati.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celi, hadduuba yahay yarkii habeenkii i caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar Alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamti?
Wallaahi waa dhaartay. Wuxuu yiri waxaan iriyowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa way ashahaatowr gabadha ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey idaaya idhaafa. Markii midnimo waxay tiri yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu yiri afka ciidda loogu hayaa. Inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa wuri. Dhegayso. Okay, hadda marka afar bay noqdeen. Maxaa samaynaynaa markaad hadday talana haysataay? Marka hore nimaa erinin, hadda rag kale waa ogaatay, maxaa samaynaa rag kale marka?
Horta midaa jirta, moogtahay Daahiro, qof doqoma ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku yidhaah Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid, daqarkan anaa gacanteyda iiga kaa dhacday, raalli noqo, damiirkaaga wax walbuu kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata. Adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekha Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta Cabdullaahi Goobsiga wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Haa.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dambiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaago.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha Inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magacii saddex ii soo qorayaa yaqaana.
Haa, keena dheh.
War Folow magacii saddex ayaa ii soo qorayo. War Folowgii xaafadaada maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd xaafadaada?
May, xaafaday deganaayeen Holudaag dheh, Holudaag.
Xaafadda Holudaag, ha, Holudaag.
Ani waa
Holudaag Folow yaa haya? Yusuf ana aqaane.
Garaac, haa. Ma jeerteen waa MJ koley maha.
Ah. Raadiyaashu samay jiray.
Saasaa la yiri.
Sawiraan ku tusinaa, sawirkaas baa aqoon kartaa.
Iska kay tusi koley, aniga qiyaastii maskaxda flashback waa sameyne koley sawirada haddaa keentid. Weero waa hayaa sawirkiisa horta.
May, weerow lama rabo. Okay, hal mar sugiyaa.
Haha, waxba ma.
Follow waan rabaa inaan soo helo.
Follow soo hel.
Qadar live baan ku jiraa. Haye, iga gaarsii. Wallah Chineska ma hagari mise Ruushka? Ruushka miya? Haye, haye, jaab haye. Systemka kombiyuutarada Maraykanka oo dhan waa la hagariyaa la yidhi.
Waaba midda ugu fool xumeed, China maa yeela.
Ruushka macal bangiyada, macal wax kasta qofkii lacag u tiila waa.
Dagaalkaanaan ku jirnaa wad Daahiro.
Haye.
Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa caawa. Ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto. Kolley dowlad ma lihi aniga.
Yurub xitaa ma la jibiyey akoonadooda? Wixii bangiya lacag noogu jirta amay naga qaataan niyo lacagtii kaash buu ku qaataa.
Alla waa iga qoslaysiin.
Aniga shilimaadkii yarkaa ma rabo, wallah khasaare ma rabo, wax kastaa dhici kara.
Wallaahi waa fuura, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallahi ani waa necba, wallahi ani wax iga khasaara waa necba, been sheegi ba.
Awoodda oo Maraykan leeyahay.
Magaa yaroo aruursanayay 10 sannadood, 20 sano aruursanayay, haddaa hal mar waayo sida laxda burcaamur dilaac u dhimanaya.
Intaan malaayga ka qodanaynaa, faqri ma nihin, don't worry.
Ama ani
Hal kelmadaan la yaabo, midaan kaa codsanaa Daahiro, markii la ileeyahay abba ayaa lagu dilin, ma dilaa ii dhiman walaalo? Kelmadaas iiga jawaab Daahiro, maxaa laigu dilaa?
Waa dhimataba, fiiri, adi waa iska noosha maahane. Adi waa dhimatay.
U sheeg. Of course.
Sug hal mar.
Laakiin dadka markii la dilay noolaadaan.
Meesha uu deganaay ii tilmaam, goof joog oo deganaay ii tilmaam meesha uu ku yiilay. Waxa ii tilmaamtaa raadiyaha meesha ugu yiilay ku samay jiray raadiyaasha Foolo.
Waxay dhahayeen Baar Cariish, meelahaasay dhahayeen Baar Cariish, Baar Cariish miya? Ani ma arkin, laakiin ayagu u dhowa saasay dhahayeen. Adi maxaa si fiican ugu wareysa weysay in adeerka, mise si hoosa u wareysata? Sorry.
Salaamu calaykum. Maanta kiiskii lifeaan ku jira oo lagu maqlayaa kiiskii maama Safiyan aan baarahay.
Adaa ciyaal howlwadaaga ahayd, waxaa lagaa rabaa adoo ciyaalka ugu qatar meesha ahayd follow nin leedo Majeerteena oo raadiyaasha samay jiray oo reer Howlwadaag ahayd.
Waa xagee ka deganaa marka?
Wuxuu ku lahaa meel raadiyaasha ya.
Aniga Cali Cali Cusmaan Gedira ilaa masaajidka Nuurhuda ahaa farmashii tanaad dhulkaas oo dhan, laakiin waa la helayaa meesha ku lahaa dil.
Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge ma taqaanaa?
Magac Ma qabo followga.
Maya, waa kuu soo raadina, laakiin waa soo raadina nin waxaa aqaana si fiican oo ilaa hadda xaafadda jooga oo aan ka tegin oo dadka la yaqaana. Marka magaciisa ii gudbi iyo meesha ku lahaa.
Ama Yaxya la dhihi jiray, Yaxya, in Yaxya la dhihi jiray umaleha.
Waa soo qorayaan.
Anaa Ali Shumeykir.
Anaa bal qofaan wacaa isugal mar. Yusuf, Yusuf, hal maraa muudkaa gala, qofaan wacaa muhiim aan weydiinaya.
Aha, gal gal gal, dhib ma laha. Anima kaamirada ma dansadaa?
Ya.
Ma u aqoon saas aniga.
Baar Ubax iyo Baar Caasha intuu dhex leh.
Marka followga habeenkii la socday waa isaga.
Haa, asaga waay, caana waay. Kaamera isku dirsan kartaa, kaamera dirsan kartaa.
Ha, waa kululaadeeno.
Ah, okay. Waa kululaanaysa, maxaa kululaaweysa? Okay, suga.
Ah, alxamdu lilah, ina alxamda wanicmata laka walmulku laa shariika lak.
Suga. Wuxuu ku lahaayay wili Baar Caashay, Baar wax intuu dhexle uu ku lahaaya dhexe.
Walaahi aniga ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan reliefna u dareemaa, xanuunna u dareemaa, labadaba. Relief waa dareemaa oo culeys badanaa iga dejisay.
Follow, fa iyo laba o iyo la iyo laba o iyo wa.
Follow.
Follow.
Follow daasuu haaya habeenkii oo dhan, follow kaale, follow kaale daasuu haaya Cabdulaahi Gof. Marka follow hadduu kala qayb qaatay isagana Ilaahay cawada ayay ku rogan tahay ceebta adduunka ciri dhul. Hadduu reer leeyahay, hadduu wax dhalay, hadduu nool yahay, hala soo qabto nacalada nacaladu dhasha hala keeno. Yaxya follow waa lagu soo qorayaa, Daahir.
Waxaan rabaa inaan hubiyo.
Wax Shakiya kuma jiro, duniyana way cadaysa, Cabdinaasirna wuu caddeeyay.
Shaki kuma jiro. Follow iyo Axmed Nuur Juge. Shaki kuma jiro.
Axmed Nuur Haye.
Kuma jiro, waxaan shaki kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan kiiska dabagalna. Marka hadda shaqo cusubaa noo bilaabata, moogta hadda shaqo fuuliya.
Adigay hawshaan ku sugaysaa, anigana waa maaragta waa kuu joogaa insha Allahu. Ummadayda islaamka ee walaalaha, walaalayaal, intaas aan 5 sano cabaadayay, wax hadalkayga dhulka ka qaada aan Daahir ahayn ma jiro. Ilaahayaa Daahir ah, Ilaaha Daahir ah, Daahirna noo soo diray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intuu caawa soo saaray Daahir oo xaqiiqa inay yimaadaan. Ilaahay xaqigayga sacabada ii saaro adduunka dushiisa iyo aakhiradaba. Cafina igama ahanoo waa cafiye ma dhahaye ilaa aan ayaga keenno oo dadkaas ay maaragtay isa soo caddeeyaan, bartaana lagu maxkamadeeyo. Meel kaloo la geynayo ma jirto. Daahira og meesha la geynayo, isagaa maanta dalkii maxkamadda adduunka ay taale fadhiya. Ma beena?
Been ma. Reebaar waxaan rabaa marka, reebaar waxaan rabaa dhalinyaro ciyaal hoodaag iyo albaar wax dhalinyaro cuslaatay u baahana.
Dhalinta cuslaatay, Daahiran warkaas siiyo.
Haye.
Wallaahi 70% i taqaana, 70% ma fahmi kartaa? 30 markii laga reebo intooda. Halka wiil aan maanta dhihi karo alleylehe waa nin sida ragga u hadlay, Cilmi Guuleed wiil la dhahaa jira, haddaad taqaanid Daahir, ciyaal waa beri ah.
Haye.
Cilmi Guuleed waa dadka ka hadlay ee yiri xataa Saafi qofka ugu horeeya barbar istaagaya waay, maadaama aan dhalintii waqtigaas ahay in gabdhaha inta la kaxaysto loo wacan jiray shan ama saddex gabdhood oo kale oo markhaatiyaan ka ahay.
Ma ihi qofka keliya ee kiiskan ku dhacda, laakiin waxaan ahay qofka keliya ee soo istaagay ee fashiliyey ee dusha ku xirtay caay iyo ceeb wixii iga raacayaba inaan raggaas sheego xumaantay ii gaarsiiyeen iyo dhibaatada ii geysteen, gabar dambanaba ayna aamusin. Marka 70% way iga wada dhuunteen. Allay lehe, wiil kaloo abwaanahaa jiro, hadduu caawa fiirsanayana waad ka warqabi kartaa waana wareysan kartaa. Maxamed Yaxyaa la dhahaa, isagana waa walaalka labaad ee Maxamed Yaxye.
Ingiriiska waay Maxamed Yaxya abwaan waaye. Waa baadacadde.
Abwaan Maxamed Yaxye waa soo saari kartaa caawa hadduu meelaha ka dhow yahay, wax badan ayaad ka ogaan kartaa oo aniga xaaladayda ah.
Marka asaga xaguu deganaa Xamar? Asaga wuxuu ahaa Siigaale, ciyaal Siigaale u ahaaye.
Laakiin aabihiis wadaad waaye iyo aabaheea saaxiiba ahaa.